Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo beelaha Hawiye oo isku khilaafsan xilal sarsare oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo beeshan oo xilal muhiima hadda ka hayso dowladda, islamarkaasina u hanqaltaagayso xilal kala duwan oo waaweyn, guux xoogana ka dhaliyay magaalada Muqdisho ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkani. Qodobada kale aan idiinayna waxaa ka mid noqon doono macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan mid ka mid ah xubnihii aadka ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo oo afka furtay kuna baaqay in laga hortago arrin halis ah oo uu wado Mukhtaar Roobow Abuumansuur, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta halista ah ee laga digayo iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan, islamarkaasina ku aadan fariinta oo ay soo saarayaan saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ku aadan xubnaha sarsare ee xiriir kala leh ururka Al-Shabaab ee ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ururka Al-Shabaab oo la soo baxay arrin la yaab leh kadib guuldarooyin isxigxiga oo ay kala kulmeen dagaalada kacdoonka ka dhana ururka Al-Shabaab ee ka soconayo gobollada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrinta la yaabka leh oo ay kooxdu la soo baxday? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa daawadayaal. Hase haatee intayn u gudagelin, dhammaantiinba waxaan idinku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkan like dhahdaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilaabo, macluumaad dheeraada ayaa laga helayaa guux xooggan oo caawa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina ku saabsan khilaaf xooggan oo ka dhex taagan beesha Hawiye oo uu ka dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo saacadii lasoo dhaafay isku hayay xilal sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo guux xooggan ka dhalisay magaalada Muqdisho. Siday ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn Production, dood xooggan ayaa ka taagan xilalka beesha Hawiye ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana dhibka ugu badan ayaa wararku waxay sheegayaan inay ka dhex jiraan dadka beeshaasi Hawiye ka soo jeedo. Buuqa ugu weyn ayaa haatan waxa uu ka jiraa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo weli xilkaasi uu hayo Cali Yare Cali, islamarkaasina dhowaan la qorsheynayo in laga qaado lana magacaabo shakhsiga lagu bedelayo. Tiro kooban oo xilalka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareeyo oo ay ka mid yihiin taliyayaasha laamaha amniga iyo weliba jagooyinka ugu muhiimsan haatan waxaa ku magacaaban beesha Hawiye, iyadoo haatanna beesha la warinayo in khilaaf xooggan dhexdeedu uu ka taagan yahay, kaasi oo ku aadan sida ay u kala qaybsan lahaayeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa haatan waxa uu yahay shakhsi Hawiye ka soo jeedo, isla mid ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waxa uu ka soo jeedaa beesha Hawiye. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir isna waxa uu ka soo jeedaa beesha Hawiye, si la mid ah guddoomiyaasha 17-ka degmo dhammaantoodba waxay ka soo jeedaan beesha Hawiye. Taliyayaasha booliiska degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantoodba waxay ka soo jeedaan beesha Hawiye. Taliyaha nabadsugidda gobolka beesha Hawiye. Ciidanka wadooyinka taagan ayaa iyaguna ka soo jeedo beesha Hawiye. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ka soo jeedaa beesha Hawiye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isna waxa uu ka soo jeedaa beesha Hawiye. Si la mid ah taliyaha nabadsugidda qaranka oo uu haatan hayo Mahad Maxamed Salaad ayaa isaguna ka soo jeeda beesha Hawiye. Si la mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ka soo jeedaa beesha Hawiye. Arrintaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay dooda ay ka samaysay warbaahinta gudaha ayaa waxa ay dhalisay buuq xooggan, iyadoo haatan la warinayo in waayadii ugu dambeeyey uu taagnaa khilaaf ka jiray guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka oo ay beesha isku haysatay. Ayaa haddana waxaa soo baxayo beelo kale, kuwaas oo raacdo ugu jiro inay helaan booska guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Beelaha doodani qaba ayaa soo jeedinayo in beesha Hawiye ay haysato xilalka ugu badan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya marka loo eego xudunta waddanka waa caasimadda, waxaana ay haatan soo jeedinayaan inay helaan mid ka mid a boosaska ugu muhiimsan ee haatan lagu muransan yahay, kaasi oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga. Si kastaba ha noqotee, guuxan ayaa si weyn kaga taagnaa saacadii lasoo dhaafay mareegyada bulshada ay ku kulanto. Geesta kaletana daawadayaal, haddii aanu fiirino mid ka mid a saaxiibada sida weyn ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa afka furtay, isaga oo si kulul kaga hadlay arrin ku aadan wasiir Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo mar ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo ahaa gacantii midig ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ku qaaday wasiirka arrimaha diinta ee waqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Cabdisaciid Muuse ayaa ku tilmaamay go'aanka Roobow uu dhowaan uu qaatay islamarkaasina uu soo saaray uu ahaa mid lagu degdegay, kaasi oo ku saabsan in Shabaab loo aqoonsado inay yihiin khawaariij, magacaasi oo aan waxaan ahayn loogu yeeri karin ururka Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid caburin ah, islamarkaasina afka la qabanayo dadka iyagoo magacii loogu yeeri jiray Shabaabna la bedelay. Waxa uu sheegay inay tahay xurnimo la'aan oo haatan la qasbayo dadka adeegsanaya ereyga khawaariijta oo uu wasiir Mukhtaar Roobow soo jeediyey. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa weerar afka ku qaaday Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo hore uga tirsanaa horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Cabdisaciid ayaa soo jeediyey in Roobow Abuumansuur xilka laga qaado lana baaro sharciga iyo shaqayntiisa, maadaama uu yahay dhiigga cab hore oo shacabka dhiig ka daadiyey. Wasiir Mukhtaar Roobow ayaa khudbad uu ka jeediyey Jimcihii masjidka Marwaas ee ku yaala degmada Xamarweyne waxa uu cod dheer uu ku sheegay in Al-Shabaab lala dagaalamayo, dowladduna ay ka go'an tahay inay ciribtirto kooxdaasi khawaariijta, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa guux xoogan ka abuurtay magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana si weyn loo hadlayay. Ugu dambeyntiina haddii aanu fiirino daawadayaal, ururka Al-Shabaab ayaa la soo baxay arrin la yaab leh oo aanan hore loo arag, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay bilaabeen tallaabooyin aanan loogaga baran kooxda Al-Shabaab. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay bilaabay, sida uu sheegay xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay inay dagaal geliyaan caruur yaryar, kuwaasi oo la sheegay inay qaab qasab ah ay kaga soo afduubteen waalidiintooda, islamarkaasina ay soo dagaal geliyeen. Waxa uu sheegay xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina booqday furimaha hore ee dagaalka, in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay midadkooda ay ku arkeen jiidda hore ee dagaalka ay ku jireen caruur yaryar, kuwaasi oo u muuqday in lasoo qasbay, islamarkaasina lugaha ay katiinaday kaga xirnaayeen, si buu yidhi aysan caruurtan kaga cararin jiidda hore ee dagaalka. Waa arrin la yaab leh in Shabaab ay caruurta qasbayaan, islamarkaasina silsiladay ay ku xidhayaan geedaha hoostooda si ay qoryaha ugu dhiibaan uguna dagaaltamaan. Awooddii Al-Shabaab haddii ay intaani ku soo koobmatay, waxa ay muujinaysaa gabaldhaca kooxda oo haatan lagu guda jiro wakhtigoodii ugu dambeynta. Rafashada ay ku jiraan ayayna waalidiinta dhibaato ku hayaan. Waxaan u soo jeedinaynaa waalidiinta halka ay ku sugan yihiin kooxda ku sugan inay naftooda iyo caruurtooda kala soo baxsadaan oo aysan kooxdu ka salfan. Arrinta la yaab kale ee ururka Al-Shabaab ay sameeyeen ayaa ah mid aanan hore loo arag, inay caruurta silsilado ku xidhaan oo ay ka dagaalsiiyaan jiidda hore ee dagaalka, xilli mar la xasuustay in Al-Shabaab ay ahaayeen awood ee la mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina toos ugula dagaalanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse haatan waqtigoodu idlaaday. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo meeraya barnaamij waraadkaad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabad warsan.